Lacagta qaadku waa xaaraan, dhagoolow maqal, waa ka ganacsanina, waa ka xajinina, Ilaahu markhaati ka ahow. Culimadu waxay yidhaahdaan cilmiga afar shay baa lagu bartaa. Caqlun rajaax, caqlun rajaax, inaad caqli fiican leedahay, qof doqon aadan ahayn, fariid ahoo maskax fiican oo caqligiisa iyo fahamkiisu uu fiican yahay. Wa shaykhun fataax, sheekh cilmiga kuu furaya markaaad akhrisanayso, masalada kaa xidhanta iyo meesha kaa xidhanta kuu furi kara waa inaad leedahay. Wa kutubun sixaax, kutub saxiix ah inaad cilmiga ka raacato oo aad ka barato. Qodobka afaraad, mudaawamatun wa ilxaax, waa inaad cilmigii joogtayso, aadan kala googoynin, ku celcelisid, ku celcelisid, waxaasaa isu tegaya, Ilaahay waa kuu barakeenaya subxaana wa tacaala. Waa inaad ku dhimataa rabtaa marka, waaye inaad ku dhimataa doonaysa, soo inaad iska bixisa wixii looma baahna. Waad ogtahay xoolaha xaqa muslimka in la cuno waa xaaraan. Haa, dembi baad ku leedihiin, iyaguna waa dembiilayaal, idinkuna haddaad ku raacdaan dembiilayaal baad tihiin, kuwa loo sameynayana waxaan beenta ahna waa dembiilayaal. Ummadda iyo diinta iyo dowladnimada waa in la ilaaliyo.
Sidii ballantu ahayd, fataawihii iyo su-aalihii uu sheekhu inooga jawaabayay habeenkii dhoweyd, su-aalihii soo hadhay iyo su-aalo dheeriya oo intii kaba sii badan ayaa insha Allahu tacaala aynu caawa u ballansanay in sheekhu inooga jawaabo. Waqtiga kooban awgii insha Allah waa iska bilaabanaynaa, su-aalahaynu gudagelaynaa iyo jawaabtooda uu sheekhu inoo jawaabayo. Ilaahay subxana wa tacaala su-aalaha jawaabtoodana Allah inoo fududeeyo, fahamkeedana Ilahay subxana wa tacaala inoo fududeeyo, hayna waafajiyo.
وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Dadka caqliga u saaxiibka ahow, qisaasta, qofkii qof kas u dila in loo qisaaso, nolol baa idinku jirta oo ummaddii way badbaadaysaa, way noolaanaysaa, qaatilkiina wuu yaraanayaa dadka iska dilayay, dadka intooda badanna way noolaanayaan, nabadgelyo iyo amni bay dadku helayaan. Qisaasta marka in la fuliyo waa xukun Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka qof dila oo markaa kas u dila, sida su-aashu hadda ku timi, dilku wuxuu u qaybsamaa mid kas ah oo camdi ah iyo mid khata ah oo qofku aanu kas wax u diline khalad dilku uga dhacay, iyo mid badheedh iyo camdi u eke ah oo u qaybsamaa. Marka su-aasha hadda waxay ku timi dilkii badheedhka ahaa. Dilka badheedhka ah, markuu qofku wax dilo, saddex xuquuqood baa ka dhalanaya. Xaqa koowaad Ilaahay baa ku leh oo naf Ilaahay buu gooyey, naftaa Ilaahay uu gooyey, Ilaahay buu dembi ka galay. Dunuubta bani aadamku uu galo dembiga ugu weyn waa gaalnimo, dembiga labaadna waa naf xaqdarre lagu dilo, waa dembi Ilaahay laga galo, dembiga labaad ugu weyn buu gale. Xaqa labaad ee ku taxalluqaya waa xaqu awliyaau dami, qofku uu dilay dadkii dhaxalkiisa lahaa iyo dhiiggiisa lahaa, xaqoodii baa ku taxalluqaya inuu isu soo dhiibo oo ay saddex midkay rabaan ka yeelaan: inay qisaastaan, inay diyo ka qaataan iyo inay cafiyaan. Xaqa saddexaad ee ka dhalanaya waa xaqulmaqtuul, qofkii la dilay xaqiisa. Sidaa awgeed xaqa Ilaahay wuxuu ku dhacayaa toobadkeen, uu qofku toobad keeno uu dembigaa weyne uu galay ka soo noqdo, waxyaabihii kafaara gudkaaya laga rabay uu la yimaado, shareecada uu raaco. Dadkii dhiigga lahaana xaqoodu wuxuu ku dhacayaa inuu isu dhiibo oo ay saddexdii aynu sheegnay mid ka mid ah kula tacaamulaan. Xaqa qofka la dilay baa hadhay. Xaqa qofka la dilay aakhire markay isugu tagaan, Ilaahay hortii buu keeni doonaa, markaasuu odhan doonaa: Ilaahayow, waa kan, bal weydii muxuu igu dilay.
Marka haddii labadaa xaqee kale uu la yimaado adduunka, insha Allahu Ilaahay markay hor tagaan adduunyadii, haddii labadii xaqee kale uu la yimid, Ilaahay baa maslixi doona dhexdooda oo raalli gelin doona kii la dilay, maadaama qofkan xuquuqdii kale uu dunida intuu noolaa oofiyey, hadday toobadkeen tahay iyo isu dhiibid dadkii uu qofka ka dilay uu isu dhiibo, isaga iyo marka kuu dilay, Ilaahay baa ama wax kale oo ku sabro siin doona, Ilaahay baa islaaxin doona dhexdooda insha Allah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, dhowr qof annagoo ah baa geel isugu kaaya jiraa, qaarkood baan ogolayn zakada inay bixiyaan. Anigu gaarkii zakada ma isaga bixin karayaa, mase iga gudaysaa?
Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala zakada markuu ka hadlayay: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Waxaa Ilaahay aayadda ku waajibinayaa zako in laga bixiyo xoolaha. Sakadaas xoolaha laga bixinayo, xoolaha ku barakoobaya, Ilaahay baa raalli ka noqonaya, dadkii baa naftooda iyo iimaankoodu ku wanaagsanaanayaa, balaa Ilaahay kaga xijaabaya, roob baa lagu helayaa, nabadgelyo iyo caafimaad baa lagu helayaa, taran badan baa lagu helayaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u sheeg markuu u dirayey Mucaad iyo saxaabigii ahaa, fa aclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim zakaatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. U sheeg in laga rabo maalkooda xoolo zaka ah, zakadaasoo laga qaadayo kuwooda khaniga ah, kuwooda baahan ee saboolkaana la siinayo. Marka haddii geelu uu isugu jiro dad oo isku xiran yahay oo isku maaragtay waraab yahay oo geelaasi wada fadhiyo, sakadu waa ku waajibaysaa. Ma ansaxayso haddii dadkii zakada wada lahaa, maalka wada lahaa ee zakayn lahaa, qaarkood ay diidaan inay zakadii bixiyaan, qaarka kale inay yidhaahdaan annagu intayadaanu kala baxaynaa, ma ansaxayso. Laba adigaa u door leh. Haddii zakadaa la bixin waayo, xoolahaaga inaad ka soocato oo qoortaa ula baxdid oo adigu aad haddii ay sakagoys yihiin iyo haddii kaleba ku dhaqatid, iyo in aad xoolahana isku jiray sakadooda la diiday, haddaadan qoortaa ula bixi karayn oo aadan soocan karayn oo cid kuu haysa aanay jirin, adigu sakada bixi, culayskeeda qaad. Laakiin qolaa diidda qolaa bixinaysa ma ansaxayso. Haddaynay taa suuro gelaynin, iska xaraash. Ma dhaqan kartid soo maaha, ma haysan kartid, sakadii ma wada bixin kartid, bannaanka ulama bixi kartid, cidaa ku darsata ma haysid, dee iska xaraash intii lagugu cadaabi lahaa oo aakhire cadaabaad ka mudan lahayd. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan heshiinay gabadh aan maabtinahay oo abtigay dhalay. Gabadhii waalidkeed waa ay diideen oo gabadhii ima ogola, nin cibaadaysta oo shaqaysta aan balwad lahayna waa ahay oo ka adag reerka. Gabadhii waalidkeed waxay yidhaahdeen, haddaad ninkaa raacdo waa ku habaaraynaa. Habaarkaasi sheekh maygu dhacaya oo xaq ma laygu leeyahay haddaan masaafaysto? Maxaase ila gudboon?
Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fankixuuhunna biidni ahlihinna. Dumarkii guuriya, idinka ehelkood ku guuriya. Gabar qoortaa laga kaxaysanaya oo layskala baxayo shareecadu ma taqaano, waa dhaqan Soomaalidu taqaano. Gabadhu weli bay leedahay. Ilaahayna uu ka warramay: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa, ila aakhir alaaya. Gabadha weligeedaa la weydiistaa, weligeedaa guuriya. Dee hooyadeed gabadhu weli uma ahe, aabaheed baa u weli ah. Laakiin islaanta inaad ay ku waafaqdo wax guul bay ka tahay guriga dhisidiisa. Sidaa awgeed waalidku isagaa ka indho dheer ilmaha uu dhalay oo ka waaya aragsan, wanaagna waa la doonayaa ilmihiisa iyo guri wacan inay galeen. Waalidkaa wuxuu waalidkeed gabadhu wuxuu kuugu diidayo dee garan mayno innagu, isagaa og.
Marka waxba ha isku dhibin. Haddii maanta xukuumo sharciga ay jirto, waad bannaanaan lahayd inaad dacweyso oo qaadiga markii aad tidhaahdo maxaa la iigu diidayaa gabadha oo aniga wax cilladahoo sharci ahoo la iigu diidaya ma jirto. Qaadiga inaad ka dacweyso, markaa qaadiga u yeedho la yidhaahdo gabadha weligeedii baa tahay, ninkan gabadha maxaa ugu diiday gayaankeeda ah? Hadduu sabab sharci ah markaa sheegana dee waa saxan yahay. Sabab sharci ah hadduu markaa sheegi waayana, qaadigaa odhanaya gabadha guuri. Haddaad uu diidana isagoo taagan baa qaadigu guurinaya oo indhihiisu ay shan yihiin. Dee maanta maxaakimtaa sharciga ahi ma dhisna, Ilaahay kuguma cidhiidhiyine. Gabadhaasi haddii ay waalidkeed taladeedii diiddo, ha masaafaysanina, xaaraan bay kugu tahay, iska daa. Ilaahay dartii waxa looga tago, Ilaahay bedel khayr qabuu ku siinaya. Mid kalead heli doontaa insha Allah, reerkooda kula doonayo, dad badan iyo diin iyo taranba Alla kaa siiyo baad heli doontaa. Iska daa ama saafaysan, inkaar iyo waxaa tabar uma haysid hadda iyo mushkilad. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaa la i furay muddo 4 sano ka hor ah. Markii la i furay meherkayga waxaa loo qabtay muddo 15 casho ah, ilaa haddana la ima siinin. Shareecadu maxay ka qabtaa in meherkayga ilaa intaa la haysto, caruurtiina waa la igu dayacay?
Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Dumarka meherkooda siiya, siin iyo catiyo siiya baa Ilaahay yidhi. Si wanaagsan ha loo siiyo. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Si wanaagsan dumarka u haysta ama si wanaagsan u sii daaya. Haddii maxkamaddii la tegey oo aad kala tagteen adig iyo gabadhii, awlaadna ku hayso, meherku waa dayn. Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala. Gabadha meherkeeda sii, waa dayn aad ku raran tahay. Haddaadan bixinna aakhiro Ilaahay ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay dee waa wax cajaa'ib ah, 4 sannadood ka hor gabar la furay meherkeedii oo weli aan la siin, welina ay sheeganaysa carruurta in lagu dayacay oo masaariif aan lagu siinaynin. Gabadhaa waxaan leenahay dee ninka ehelkiisii, aqribadiisii u ashtakood oo u ergood. Hadday wax kaaga qaban waayaan, maxkamadda tag, soo dacwee. Nidaam baa ka jira waddanka. Soo dacwee, soo ashtakee, dacwad ku soo oog, maxkamadda ha looga yeedho. Laba shayba ku dacwee: meherkaagii inuu ku siiyana kusoo dacwee uu kaa haysto, masaariiftii carruurta uu kugu dayacayna kusoo dacwee. In alla intii aanu bixinna waa laga rabaayo, waa lagu xukumayaa. Haddana masaariif baa lagaaga qorayaa bishii inuu ku siiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkiina wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan rabaa inaan barto diinta ama cilmiga diinta inaan barto, halkee ka bilaabaa, see u kala horraysiiya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cilmiga barashadiisa intaadan bilaabin waxbaa ka horeeya. Waxa ka horeeya waxa weeye niyadaada. Horta niyad ma u haysaa inaad cilmiga diinta aada barato? Niyadaad u haysaa niyad saafi oo sax ah ma tahay? Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camaladu waxay ku xidhan yihiin oo ku ansaxaan waa niyada. Qof walibana wuxuu niyooduu leeyahay. Marka hore horta niyeyso inaad diinta barato oo cilmiga sharciga aad barato, niyeyso. Kadib Qur'aanka lafdigiisa baro, macnihiisa baro. Inaad Qur-aanka wax ka xafido isku day. Qur-aanka markaad meel warkiisa saarto, culumta shareecada u soo jeeso inaad barato oo caqiidadii, tafaasiirta fudfudud ee Qur-aanka ku bilow barashadiisa, sida atafsiir lmuyasar ama sida tafsiirka tafsiir Kaliim lmannaan lilnaasir Asicdi, tafsiir basiid oo aada u fiicanna ah. Tafsiirka iyo isku akhriso. Xagga caqiidada akhriso kutubta hoose kasoo bilow. Atadaruj, tartiib tartiib baa cilmiga loo bartaa, dhexda iyo dusha sare lagama bilaabo. Luuqadda, cilmiga dareecada lagu fahmayo soo bilow. Matniga ujruumiyaha kasoo bilow, matniga inaad xafido oo si fiican u barato. Haddaad ujruumiga fahanto, naxwaho dhan waad fahmaysaa. Xagga fiqhiga, madhabta meesha aad joogta lagaga dhaqmo, sida Shaaficiyadoo kale, hadda inagu Madhabu Shaaficiya fiqhigooda daraasee, kasoo bilow hoos, Safiinu Salaadka, Safiinatu Najaaga, soo soco Abushujaaca, kor u soo bax ilaa Minhaajka intaad ka soo gaadhayso. Tartiib tartiibtaa u soo wado. Ilaahay baryadiisa ku dadaal. Axaadiidta Nebiga Arbaciinka ka soo bilow, Cumdul Axkaamka ku xeji, ama waxaad ku xejisaa kitaabkii Ibnu Rajab Alxambali ee 50-ka xadiidaha ku xeji, Cumdul Axkaamka ku xeji, soo wad axaadiista ilaa aad kor ka soo gaadhid sunanta iyo saxiixeynka. Tartiibtaasa cilmiga u wadaysaa, macaasidaad iska ilaalinaysaa, Ilaahay baad baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Culimadu waxay yidhaahdaan cilmiga afar shay baa lagu bartaa. Caqlun rajaax, caqlun rajaax, inaad caqli fiican leedahay, qof doqon aadan ahayn, fariid ahoo maskax fiican oo caqligiisa iyo fahamkiisu uu fiican yahay. Wa shaykhun fataax, sheekh cilmiga kuu furaya markaaad akhrisanayso, masalada kaa xidhanta iyo meesha kaa xidhanta kuu furi kara waa inaad leedahay. Wa kutubun sixaax, kutub saxiix ah inaad cilmiga ka raacato oo aad ka barato. Qodobka afaraad, mudaawamatun wa ilxaax, waa inaad cilmigii joogtayso, aadan kala googoynin, ku celcelisid, ku celcelisid. Waxaasaa isu tegaya, Ilaahay waa kuu barakeynaya subxaana wa tacaala. Afartaa markaad hesho, afar kalaad ku daraysaa. Afarta kalaad ku darayso, atadaruj, tartiib tartiib inaad cilmiga u barato oo marba aadan meel ku boodin, marba meel ku bood. Man talaba alkul faata kulli wayacno, waxoo dhan haddaad wada doonto waxa waa ku dhaafaya. Tartiib tartiib cilmigii u baro. Alistimraariya, joogtayn, ha googoynin cilmiga barashadiisa oo si joogto ah cilmigii u bado oo u warawad. Atalaqi, cid ka baro cilmiga. Bawsiga lama rabo, cajalad baan dhegaystay iyo video baan cid ka daawaday oo cilmi waxaa laguma barto. Taa waxaa la yidhaahdaa weheshi, xoogaa aad weheshanayso, cajalad iyo video wax ka daawanayso. Waa inaad sheekh hor fadhiisataa, cilmiga talaqi uga qaadataa, carabkiisa ka qaadataa. Talaqigaasna waa asal. Qodobka u dambeeya, alcilmu bilcamal, inaad ku alcamalu bilcilmi dheh, inaad ku camal fasho cilmigaad baratay. Kulamaa aad cilmigaad baratay ku camal fasho, kulamaa cilmigaagu Ilaahay waa kuu barakeynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan maqlay ilmaha yar ee aan meherka ku dhalan ee wiilka ah hadduu ku taabto inuu weysada kaa jebinayo haba yaraadee, arrintaasi ma saxba?
Maya, sax maahay, waa khalad. Ilaahay diintiisana kuma taallo. Ilmaha kan garaca ku dhashay ma isagaa isdhalay? Meeshuu ku dhashay ma isagaa is ogaa? Ummad kale ku xarbinaysay meeshe, isagu isma ogeynba, uu iska calool galay, saasuuna ku dhashay. Maxaa nijaas ka dhigay? Maxaa weysada inuu jabiye ka dhigay? Waa qofkaas bani aadamka ah, wax dembiyaana ma laha. Dad kalea dembigan iskale oo sabab u ahaa imaatinkiisii adduunka. Marka hadduu dee nin weyn noqdo, qof dumara aad tahay, ajnabi baa kala tihiin. Markaa haddii uu kumaba taaban karo, dee ka kale caadigu kuula mid yahay. Haddiise uu nin ilmo yar yahay, hadduu ku taabtay haddii kale weyse kaa jebin maayo. Waxaasi waa been, waa waxaan sharciga Ilaahay ku sugnayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, lacag aan ka helay xilligii ama aan helay xilligii ololaha doorashada, waalidkii ma ku xajkeyn karaa?
Waxaa ka horeeya, ma cuni karaa horta? Ma ku xajin karaa? Anigu horta ma cuni karaa baa ka horeysa. Oo waalidkay ma cunsiin karaa? Xajku waa ciyaaro dambe iyo mar dambe wey. Maya weye su-aashu. Yacni waxa weeye, qul laa yastawi alkhabiisu waatayibu walow acjabaka kathratu alkhabiis. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Xalaal baa la rabaa in la cuno. Waxyaabaha xaaraanta uruurintooda hadday ku cajabgeliyaan, xitaa khabiidka xaaraanta ahi wax khayra Ilaahay agtii ma laha. Rasuulkuna wuxuu yidhi: kullu jismin nabata bisuxti fannaaru awlaa bih. Jidh walba oo xaaraan uu cunay ku intifaacay, naar baa lagaga jaraya. Inta badan doorashooyinka, ololooyinka, ololayaasha iyo inkaaraha ordaya, sidaynu naqaano, hantida la bixinaya inta badan laaluush iyo wax kale u badan tahay.
Maya, lacagtaas danaha caamka ah geli, wadooyinka la dhisayo, cusbitaallada, ceelashaa la qodayo, dadka bukee dhakhtarada ku jira, dadka goblanka ah, agoomaha, masaakiinta, waxaasi adnaha cunin, xajna kaagama ansaxayo, waalidkaana xaj kaga ansixi maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan leeyahay meherad lagu iibiyo agabka korontada. Waxaan sameeyaa farsamo yaqaanada ka shaqeeya korontada ayaan la heshiiyaa, lacag baan siiyaa, lacag jeebkayga ah oo aan alaabta aanan saarin. Waxaana lacagtaa u siiyaa inay ii keenaan oo ii soo dabaan dadka macaamiisha u ah ee ay korontada u xidhayaan, inay agabkayga iibsadaan. Lacagta aan siinayo farsamo yaqaanadu ma bannaan tahay?
Magaalooyinku markay waaweynaadaan, ilbaxnimadana magaalooyinku ay bataan, waxa iyo wax la midaa soo baxa in la kala hororsado macbiilka oo macbiil badan lagu soo xidho meheradda. Waxaan afhunguriga lagu yidhaahdo customerka, customer in lagu soo xidho meesha weeyaan. Arrintaasi ma bannaana. Fiqiga waxaa loo yaqaanaa qardan mashruutan baa la yidhaahdaa. Qardan mashruutan baa fiqiga la yidhaahdaa. Waa qofku inuu cid meherad buu haystaa, waa taajir, waa ganacsadaa, cid buu wax siinayaa, laakiin inay wuxuu u siinayaa inay ku soo xidhaan macbiil kale wax kaga iibsado. Hadda marka wuxuu leeyahay waxaan siiyaa shaqaalaha korontada ka shaqeeya. Koronto kaliya maaha, wuxuu doon noqon karaa, qalabka dhismuhuu noqon karaa, korontaduu noqon karaa, dharka kuwa iibiyuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa kuwa albaabada iyo waxaa iibiya, wax kasta oo laga ganacsada waa soo geli karaa. Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Wax kastoo aad bixiso oo cid aad siinayso, ku maalgelinayso, manfaco soo jiidaya, oo amaahinayso ama u dhiibayso, ribo wuu noqonayaa buu Nabigu yiri sal alla alay wasalam. Marka waxaad u siinaysaa, hadda wuxuu leeyahay waxaan ka siinayaa jeebkayga baan ka siinayaa buu yidhi, si ay shaqada ay qabanayaan ee dadka u hayaan ee farsamo yaqaanimada korontada, wixii agab ah ee guryaha la dabgelinayo, laga shaqaynayo, aniga la iiga iibsado dukaankayga alaabta baan shaqaalaha ugu soo xidhayaa. Ma bannaana shareecada Islaamka. Waayo waxyaabaha loo diidaya waxaa ka mida kow, dadkan shaqaalaha ee aad ku soo xidhaysa meheradaada aad shaaha siinayso, waxaad leedahay meheradeeda wax ka iibsada. Sida badan waxaa dhacaysa in wax badan oo meheradaada waxaa yaalla qalab ah oo shaqada ay hayaan u baahan oo ka fiican kaad adigu hayso inay ka soo wareegaan oo adiga kaa iibiyaan, maadaama ay af wax cunay xisho waxbaad siisay dee, oo qofkii macbiilka qofkii ay u shaqaynayeen ay khiyaamaan. Naadir weeye, qof waa dhici kartaa inuu ka baydho. Naadirkuna xukmi ma leh. Qaacidada sharcigu waxay ahayd taqdiimu alghaalibi cala annaadir, waa qaacida sharciya fiqhiya. Shayga haalibka ah baa laga horraysiinayaa shayga naadirka ah. Dadka caynkaasoo kale oo si gaara ninkani u maalgashaday, intooda badan waxaa dhici karta inay khiyaamaan cidday u shaqaynayaan, oo meesha tan wax ka fiican ama maxaan ku idhaahdaa ka qiimo wanaagsan ama ka jaban oo magaalada yaalla inaanay u iibin ee halkan ka iibiyaan oo hadhow xisaabta kusoo dallacaan. Waxaa dhici karta isagu kharashkan uu jeebkiisa ka siinayo alaabada inuu saarayaa dhici karta. Waxaasoo dhan baa la diidaya, marka ma bannaana. Ilahayna wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Culimmadu waxay leeyihiin haddii naadirka la helo laa xukma lahu, naadirku xukun saasa male. Waa dhici kartaa qof qof inuu ka baydho, laakiin shareecadu waxay xukuntaa haalibkay xukuntaa. Taqdiimu alghaalibi cala annaadir baa la yidhaahdaa, bay xukumaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, shareecadu maxay ka qabtaa qallaxa ama geela in la tolo?
Geela in la tolo oo la qallaxo, xoolaha in la dhufaano, wax dhibaato ah ma laha haddaan cadaab adag ku jirin, haddaan la cadaabayn neefka. Waxa weeye sida ugu sahlan nicmooleyda geela iyo adhig iyo lo'da laga hadlaya. Neefkii waa la tumi karaa si hilibna uu u yeesho una macaanaado, dee kharash iyo waxaana fiicanna uu u gooyo oo miisaankiisii u fiicnaado.
Marka wixii badwigu ay xoolaha u isticmaalayaan, wixii cadaaba la diidaya, wejiga in laga sunto oo kale, si xun in loo garaaco oo kale, shaqo xooggan in loo diro oo dheef yar la siiyo oo kale, wixii cadaab ku ah. Laakiin wixii neef neef lagu tolayo iyo wixii lamid ah in sida ugu sahlanna loogu sameeyo weeye. Waqtigii rasuulka xitaa xoolaha waa la dhufaami jiray. Rasuulku sal alla alay wasalam daxaa bikabshayni amlaxayni mawjuu'ayni. Rasuulku wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo waaweynoo la dhufaamay, laba wan oo waaweyn oo la dhufaanay buu ku udxiyaystay. Marka dhufaanku waa la dhufaami jiray xoolaha si neefku u hagaago. Marka haddaan tacdiib khaasa ku jirin, wallahu aclam, wax dhibaato ama laha.
Baaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, salaada imaamku wuxuu ku gaabsadaa labada ragcadood ee dambe faatixada, aniguna faatixada waxaan ku daraa suurad kale, arrintaasi ma igu qalad baa?
Asal waxaa ah salaada qofku hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muum yahayba, rakacadaha kala badan ee salaada aad tukanaysa, rakacadu waliba rakacadda kale waa inay kasii gaaban tahay. Waxa lagu akhrinayo waa inay kasii gaaban tahay rakacad waliba rakacadda ka dambaysa. Marka haddii imaamku uu faatixo keliya ku akhriyo rakacadaha dambe waa sax, hadduu wax ku darana waa sax. Haddii isagu uu faatixo keliya akhriyo, adiguna aad ku daba tukanayso oo faatixa iyo qur'aan kale aad akhrisana waa sax, waa kuu bannaantay. Waxaa la diidayaa uun inaad imaamkii ka hadho adoo faatixadii qur'aan kale ka daba akhrinaya oo markaana arkaan uu kula dhaafay. Waa taagan tahay weli, uu rukuucay, weli waa sii taagan tahay, samic allahu buu yidhi, dee imaamkii ka hadhay. Marka imaamkana ha ka hadhin, faatixadana wixii aad ku darayso waa ku dari kartaa, wallahu aclam, dhib male.
Jazaaka allahu khayr, baaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, meherad baan waxaan u ahay, meherad ama shirkad baan waxaan u ahay kaasheer ama lacag haye. Lacagta aan hayo ayaan dhowr jeer cunay, maxaan yeelaa? Haddaan sheegana waxaan ka baqaya inaan ku ceeboobo.
Waa inaad ku dhimataa rabtaa marka waaye, inaad ku dhimataa doonaysa, soo inaad iska bixiso wixii looma baahna. Waad og tahay xoolaha xaqa muslimka in la cuno waa xaaraan. Shaqaa lagu siiyey, boqolaal baan shaqo haysan oo bannaanadaa fadhiya. Ilaahay shaqu ku siiyey, mushahar baa laguu qoray. Haddii shaydaan ku taabtay oo aad il duuftay oo aad wixii wax kaaga tageen, iska magdhow, mushaharkaaga ka goo oo xisaabta ku dar wixii aad cuntay. Shardi maaha inaad tiraahdo waryaadhehe, ninkaygaa weyne meesha aad iga dhiibateen inta anaa idinka cunay, iga warhaya oo idin siinayaa. Waxba adiga ha iska shifine, wixii aad cuntay adaa ogay, mushaharkaaga ka goo, xisaabtooda ku dar. Maanta waxay ku fiican tahay xisaabtu waa lambaro. Waagi hore boqolaalkii shilimaadka la tirin jiray ma aha. Marka waxaa tiraa intan meheraddaa iska leh, hadday xisaabtu dheeraad ka noqoto, qof bay ku maqnayd de xisaabtan oo keenay. Dee qofka adiga maaha, yaa ku ogin adiga tahay, adna waadna deen baxday, waadna asturan tahay de. Marka qof bay ku maqnayd oo xisaabta ku dar, waxba adiga ha iska shifin. Allahuma salli calaa Maxamed. Saas waxaa u baxa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr, baaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh nin baa wuxuu leeyahay, waxaan gabadh baan si xaaraana ama qaab xaaraana ugu tegey, gabadhii uur bay qaaday. Gabadhii markay uurkii qaaday waxaan ku idhi aan ismehersanno. Waxay tiri gabadhii, may, malab baan cunayaa oo waa soo ridayaa, maadaama 40 maalmood jiro oo weli naftii aan lagu abuurin. Arrintaas sheekh ma saxbaa mase bannaan tahay ilmaha intaa aan nafta lagu abuurin 40-ka maalmood ee hore in la soo rido?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa arrin aada looga naxo. Zinada sideedaba gaaladaa lagu yaqaanaa, muslimiintu dhaqanuma laha. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha. War zinada ha u dhowaanina, waa wax xun ba Ilaahay. Zinadu waa ceeb, zinadu waa cadaab, waa caydhnimo, waa cuquubo, waa aafo oo dhan weeye. Ilaahay faqri iyo xanuun iyo dulli buu saaraya qofka. Zinadu waa xaaraan. Wakhtiyadan dambe zinadu waa badatay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha laga cabsado. Dadka zinaysanaya Ilaahay ka cabsado, zinada iska daaya. Ama reer hore soo mar ama dhalinyaro noqo, ha guursan, Ilaahay ka cabsado, zinada iska daa. Ilaahay waa kaa xarimay, xalaal raadso, xaaraanta iska daa. Ilaahay ka cabso subxaanahu watacaala. Rasuulka habeenkii la guuraysiiyey waxaa la tusay Calayhi salaatu wasalaam uu naarta ku dhex arkay rag iyo dumar qaqaawan, oo dumarkiina labada naas biraha hilibka la sudho laga sudhay oo say u laalaadaan, oo malaa'igii budhadh waaweyn naarta dhexdeeda la dhacayso. Dadkan qaaqaawanay sidaan loo cadaabayaa maxay ahaayeen? Waa dadkii adduunka markay joogeen kala zinaysan jiray baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo jirkooda u qaawiyey zinada inay zinaystaan. Arrin khatar ah wey, ummadda nasabkeedii baa xumaanaya oo tarankeedii baa xumaanaya. Waxa loo diidayo cuquubada ka dhalanaysa wey. Bal hadda fiiri cuquubada ka dhalatay, u maareyn kari la'ay. Qodobka ku xiga, haddii uurkaasi uu meesha ka soo baxay, ilmahaasi waa garac, aabba ma leh, ma la dili karaa? Waa dembi kale oo weyn. Ilaahay dembiyada laga galo dembiga saddexaad ee ugu weyn waa zinada. Waxaa ka weyn oo keliya gaalnimada iyo xaqdarro wax lagu dilo. Saddex waa dembiga saddexaad, waa zinada wey. Zinada waa ilmihii oo haddana la dilo lama ogola. Dhakhaatiirtu waxay hadda caddeeyeen markay wax baadhbaadheen, usbuuca ugu horeeya ilmaha ugxanta aabbaha iyo hooyadu markay isla falgalaan manidoodu, markaa inuu ka bilowdo abuurka ilmuhu. Marka lama soo ridi karo, malab baadan cabbi karin, dawo kalaadan isticmaali karin. Waa dembi weyn oo kabiire ah haddaad ilmahaa soo rido. Ilmahaasi ha dhasho, markuu caadi u dhasho markaa haddaa israbtaan isguursada. Ilaahay wuxuu yidhi: alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waalayibaatu waalayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Dumarka xunxun iyo ragga xunxun waa isleeyihiin. Waxa weeye ninkaa zaaniga iyo gabadhaa zaaniga waa la isu guurinayaa haddii hadhow israbaan markay umusho, waa isku baab. Ilmahaasna isaga ku abtirsan maayo, ma dhaxlayo, aabba u noqon maayo, reer abtigii baa loogu abtirinayaa. Hadhow haddii la isku daro ay ilma u dhashana, ilmahaasi walaalay noqonayaan oo xagga hooye ka walaala yihiin, laakiin xagga aabe ka walaala ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, bahalka la yidhaahda eyga shareecadu waxayna bartay inuu nijaas yahay. Waxaanu aragnaa muddadan dambe dad beeraha ku haysta oo la macaamilaya oo taataabanaya oo salaaxaya. Haddii bahalku rabaayad noqdo, ma daahir buu noqdaa? Ma afkiisa unbaa nijaas mise isaga oo dhan?
Eygu, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: man iqtanaa kalban, qofka ay qofka kaydsada oo gurigiisa ku haysta, maalin kasta oo waagiisu beriyo hal buur oo weyn baa ajarkiisii iyo xasanaadkiisii ka go'aysa. Waa maalin kastoo waageedu beriyo. Sidaa awgeed shareecadu waxay ka soo reebtay eyga in lagu intifaaco saddex qaybood oo eyga ka mid ah. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa kalbulmaashiya, eyga xoolaha raaca ee dhurwaaga iyo dawacada ka celiya. Wuu raacaa, wuu ilaaliyaa, dhurwaaga iyo dawacaduu ka celinayaa. Marka in la dhaq sidaa loo xanaanaysto, loo tababaro inuu eyga xoolaha ilaaliyo, way bannaantahay. Kaasoo kale kuma jiro, isagoo waqtiga rasuulkaba waa la isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa inuu meel gaara leeyahay, weel gaara leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, si gaara loo tababaraa oo dadka iyo guriga iyo alaabada iyo waanu soo dhexgelin. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa kalbulxarfi, eyga beerta ilaaliya, beeruhu ilaaliya, tuugta iyo waxaasuu ka ilaalinaya. Isaguna waa bannaan yahay shareecadu in saa loo tababarto, loo tababaro oo beerta uu ilaaliyo. Eyga beerta. Ka saddexaad waxaa la yidhahdaa kalbu sayd, eyga lagu ugaadhsado oo ugaadha soo qaba la yidhaahdo. Waa in la tababaro, waa inuu markaad joogso yidhahda joogso tidhaahda joogsado, dhaqaaq markaad tidhaahdo waa inuu dhaqaaqo, neefka soo qaba haddaad tidhaahdo waa inuu qabtaa, waa inaanu waxba ka cunin. Haddii intuu qabtay isagoo cunay aad ugu tagto wax ka cunay, bakti way, ma taabanaysa neefkaas. Saddexdaas shareecadu way ka soo reebtay intifaacsigooda. Alimaamu Maalik wuxuu ku daraa isagu eyda amniga ilaalisa, kulaabulboolisiya waxaa la yidhahda, kuwa xuduudaha ilaaliya, Kiisaska iyo dembiyada loo isticmaalo, dembi baadhista loo isticmaalo oo wax urursada iyo daroogooyinkii waxaa lagu baadho inta aad aragteen, Imaamu Maalik taasuu ku daraa. Afartaa nooc oo eyga loo isticmaali kara wey. Laakiin afartaa nooc marka loo isticmaalayo, micnaheedu ma aha inuu nijaasanimadii ka baxay. Dee jidhkiisu waa nijaas, jidhkiisu waa nijaas eygu, dhididkiisuna waa nijaas, dhareerkiisu waa nijaas, candhuufadiisu waa nijaas. Marka haddaad taabatid iyo hadduu ku taabto waa nijaas. Hadduu qoyan yahay jidhkaagu oo jidhkiisu qoyan yahay oo ku taabto waa nijaas, 7 jeer baad dhaqaysa. Haddii uu isagu jidhkiisu qoyan yahay oo kaagu qallalan yahay uu ku taabto waa ku nijaaseeyey. Haddaad labadiinu wada engegan tihiin eyga, inaad qabqabsato oo taataabata lama ogola. Laakiin haddaadba taabatid, nijaasadii muqalladada ahayd male, waa dee adna waad qalalanta, isna waa qallalan yahay. Marka hadday noqoto inaad taabatid oo dantuba keento ama xarig uu ku xidhan yahay oo aad qoolka ka furaysoo kale, markaasi nijaasadii dhareerkiisii iyo haddaad dhididkiisii waxa ka badbaadid uuna qalalan yahay, markaa wax nijaasa kaasoo raaci mayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa gabadh, ninkaygu salaadaha waa googooya, inta badan ma tukado. Waxaa laga yaabaa 24kii saac inuu hal salaad ama 2 salaadood tukado. Awal waan waanin jiray oo waan amri jiray salaada inuu kaco. Markii cagajiintiisa aan arkay waan iska daayey. Xaqii gogoshu ma igu waajibaa oo ninkaas ninkii la adeecayay ma noqonaya?
Ninka aad sheegayso waa muslim faasiq ah, muslim faasiqa wey. Salaadii marna waa tukanaya, marna waa ka tegaya. Marka wacdigii horta iyo naseexada iyo waxu sheega ha ka dayne, ku wad. Cid kale oo aad isleedahay waxbuu ka maqlayaa oo ehelka ah ogeysiyo, waxaad tidhahdaa: "Warbal ninkan wacdiyo waaniyo wax u sheega, cibaada xumaan uga taagla ahay." Xaggan gogosha ma ku cadaadiyaa oo gogosha ma u diidaa? Ma maya, ha u diidin, ha u diidin gogosha. Waa baab kale gogoshu, salaaduna waa baab. Marka gogosha ha u diidin, waa ninkaagii oo hadduu kuu baahdo isu dhiibo, u ogolow, ha diidin. Laakiin wax sheegaya waanada kuwad. Ciddaas odhanaysa waxbuu ka maqli karaa, la maxaan ku rahdaa, wadaag ku dadaal. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu isaga iyo innagaba ina hanuuniyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa gabadh, sheekh, nin baanu isguursanay ama isxadnay, waan isu tagnay, waan wada seexanay. Kadib ninkii haddana mar dambe uu yidhi waan ku furayaa oo dib baan kuu guursanayaa oo guurkii waan tabdiidinayaa. Walaalkii ay sukaayo meheriyey. Meherkaasi ma kii horaa saxa mise kii dambaa saxa?
Waxaynu ku dardaarmaynaa, shareecaduna sugaysaa, gabdhaha masaafaysiga iyo xadista guurka la xadaya ha la iska daayo. Waa dhaqan aan islaamku aqoonin. Ha la iska daayo masaafaysiga iyo meherxadka. Haddii sidaa ay sheegtay gabadhu, dee wadaad fiqi duurro ah, ile wadaad xume waa iska iman karaaye, meelaha ku liqaansan xoogaa yar loo dhiibay oo markaa uu yidhaahdo anaa isku kii nikaaxay, oo dee sidaas gabadhii lagu nikaaxay ninkaana uu ku naagaystay, ilmana ku dhasheen, dee guurkaasi la odhan maayo waa zino. Isu tegidooda ay isu tageen, ilmaha hore nasabkiisu waa sugan yahay, la odhan maayo waa ilmo zina ku dhashay, laakiin nikaax uu ku dhashay wax ka dhiman yihiin, laakiin nasabkiisu waa sugan yahay. Ilmahaasi garac maaha. Haddii meher dambe hadda loo sameeyey oo loo caqiday, gabadhaasi laba meher bay markaa leedahay: meherkii hore ee wadaad xumahaasi meheriyey iyo meherkan dambe hadda walaalkeed meheriyey. Laba meher bay yeelanaysaa. Marka meherkaa dambe meher cusub baa loo qabanayaa. Marka reerkiina dhaqda, ilmihii horena waa sixan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa meherad samaysa boodharka, ID kaadhada, shahaadooyinka. Maamulayaasha iyada meheradu mararka qaarkood waxayna amraan inaan u shaqeyno dad doonaya ID kaadho been ah ama shahaadooyin bug ah, annagoo ilaashanayna shaqadayada, iyagoo doonaya inay ku maraan meelo.
Oo ay shahaadada beenta waxa weye dad waxa weye ku maraan ama jaamacada ku galaan, anagoo shaqada ilaashanaynaa oo u shaqayn karayna, dembi miyaan ku leenahay?
Haa, dembi baad ku leedihiin. Iyaguna waa dembiilayaal, idinkuna haddaad ku raacdaan dembiilayaal baa tihiin. Kuwa loo sameynayana waxaan beenta ahna waa dembiilayaal. Ummadda iyo diinta iyo dowladnimada waa in la ilaaliyo. Haddii dad aan waxba garanaynin oo shahaadooyin beenbeen ah wata iyo ay dhikaaro beenbeen ah wata ummadda mas-uuliyaadkeedii iyo xilalkeedii loo dhiibo, ummadda yaa islaama u maqan? Qof aan waxba garanayn oo shahaado beena wata oo le shahaadadaasaan wataayo intaasaan kasoo qalinjibiyey, beentiina ay tahay waxba aanu garanaynin, ummaddii baa xil loogu magacaabay, mas-uuliyad baa loo dhiibay. Ummaddii baad khiyaantay oo Ilaahay baad khiyaantay oo dowladnimadii baad khiyaantay oo diintii baad khiyaantay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ha isugu kaalmaynina dembiga iyo collaytanka iyo cadaawadda iyo xumaha. Marka haddaad shaqadaada ku waayeyso oo uu ku yidhaahdo haddaadan daabicin shaqada waa kaa saaraya, iga saardhay shaqada. Ilaahay baa mid ka fiican ku siinaya, isagana Ilaahay baa ku imtixaamaya oo ka faa'iidi maayo. Marka dadka mas-uuliyiinta ah ee shaqaalaha magacaabaya, dadka ee dhikaadhada sameeya, dadka imtixaanka ka qaadaya, Ilaahay ka cabsadoo dad aan waxba aqoonin ummadda ha usoo gudbinina. Wax soo barta dheh dadka oo aqoon soo yeesha dheh. Haddii kale ummaddu way naga xumaanaysa. Dad tuuga ah oo wax walba dhacaya, wax walba cunaya, oo aan maamul iyo dowlad ilaalinaynin oo Ilaahay ka cabsanaynin baa ummaddu isugu soo baxaysaa, madax u noqonaysa. Waa baaba'aynaa, layna arki maayo markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, waxsan Allahu ilayk. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro oo ka baxay dugsiga sare. Waxaan doonayaa inaan barto diinta Islaamka. Hadda waxaan isku dhinac wadaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, kitaabka Saxiix Albukhaari iyo luqadda Carabiga. Sidaa ayaan ku wadaa mise waxbaan ka bedelaa?
Maya, wax ka bedel. Sida aynu marka hore sheegnay samee. Saxiixulbukhaarigu waa meesha u saraysa, waa cidhifka sare, wixii hoosoo dhan baa ka soo booday. Waa saxaanta inaad Qur-aanka baratid lafdigiisa, waa sax inaad micnihiisa iyo tafsiirkiisa baratid, waa sax inaad luuqada baratid Carabiga ah iyo aaladeeda, naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo inaad baratid, waayo diintu af Carabi bay ku qoranta. Afka Carabiga haddaadan naxwihiisa fahmaynin, ma fahmi kartid Qur-aanka iyo sunnihii iyo say u socdaan. Marka inaad Bukhaari ka bilowdo, wixii ka hooseeyo dhan baad ka soo booday. Marka Bukhaariga meeshuu ku mariyay iska jooji oo arbiciinkii usoo noqo. Kow arbiciinka kasoo bilow, halkaa toos uga soo wad iyo sidii marka hore aynu sheegnay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, gabadh baan guursaday 2025-kii. Gabadha waxaan ku guursaday Jabuuti, labada waalidna waxay joogeen dowlad deegaanka. Gabadhii waa la isiiyey, aabbaheed xoole ima weydiin. Aabbahayna wuxuu yidhi hadduu xoole weydiiyo waxba uma hayo. Lacag baan u diray oo odaygii waxba ima weydiin. Muddo ka bacdi waxaan u xagaa baxay deegaankii waalidku ay joogeen. Odaygii gabadha dhalay aabbu u yimid, xooluhu weydiistay. Aabba wuxuu yidhi xaj baa ii xidhan oo qof baan wakiishay oo ii maqan, 40 casho ka bacdi igu soo noqo. Odaygu waa xanaaqo, waa ka tegey. Aabba muddadii 40-ka casho gudaheedii buu dhintay. Waxaan riyo ku arkay aabbe. Waxaan ku yidhi oo aabbe, odaygii gabadhi miyaan u furaa mise xoolaan siiyaa? Wuxuu yidhi gabadhii u fur. Maxaan yeelay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha odayga mid horta khalad weeye oo aabbe inuu xajkii cid wakiishay, oo markii uu wakiishay oo xajkii laga soo xajinayo, qof dee xanuunsanaya ama da'ah baa ka muuqata oo aan isagu xajin karaynin oo laga xajinayo. Marka laga xajinayo inuu yidhaahdo qof xaj iigu maqan, anigu 40 beri baan howlahoo dhan iska xidhayaayo, wax sugan maaho, shareecada meelna kagama taalo. Haddaa adigu xajka tegtidna inaadan gabadhaad mas-uul ka tahay meherin ama aadan mehersan, waa inta xajku kuu xidhan yahay ee labada maree cadcad aad xidhan tahay. Laakiin intaasaan la ogolayn, mana guursan kartid, mana guurin kartid. Laakiin haddii marada aad iska dhigtid, waa kuu bannaanta inaad guursatid ama guurisid. Haddaad magaaladaadii joogto cid kaa soo xajinaysana, dee soo adiga maryahaagii cad sitaba oo caadigaas oo adiga iska sita, wax adiga ku xanibayaa ma jiraan.
Hadday marka saa u dhacday oo odaygii isagoo xoolaba siin lahaa jahligaas intuu dhacay, haddana aabbana Allah u naxariisto aan odaygii waxba siinay, cadhooday uu iska tegey, riyada aabbaha aad ku aragtay waxba kama jiraan. Gabadha ha iska furi, gabadha ha iska furi, wax ka jiraa ma jira. Shaydaan baa wuxuu rabaa sida xoolaha loo waayay gabadhaada in loo waayuu rabaa. Marka ha iska furin xaaskaagii. Waxaad samaysaa odaygii haddaad xoolihii dhaxlateen, ile odaygii soo lugo-yo waa hunguri baa galay, odayga waxa la siiyo gabadha dhale, ha laga ducaysiiyo, ama adigu jeebkaaga wax ka sii, ama dhaxalkii wax uga baadhbaaro, odaygii waxa la siiyo. Laakiin riyadaasi wax ka xidhmaya oo xukun ah ma jirto, waa waswaas shaytaan weeye. Aabbihii waad weydaye, xaaskaaga hawaaye. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, ma sax baa haddaan wardigeyga ka dhigo "Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid"? Xadiis
Salliga Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam, wardiga aada wardinayso maalintii iyo habeenkii, qayb ka mida salliga nebiga inaad ka dhigto aad bay u fiicantay caleyhi salaatu wasalaam. Hal mar qofkii nebiga ku salliya 10 jeer baa Ilaahay ku sallinaya subxaana wa tacaala, oo micnaheedu yahay haddaad nebiga mar ku sallido 10 jeer baa Ilaahay kuu dambi dhaafaya oo kuu naxariisanaya oo khayr ku siinaya. Habeenkii iyo maalinta jimcada ah, caawa waa jumce, salliga aad ku sallido gaar ahaan malaa'ig baa qaabilsan, qaadaysa oo rasuulka u geynaysa, odhanaysa: "Hebel hebel intaasoo jeer buu kugu soo salliyey rasuulka Ilaahayo." Marka salliga nebiga in la badiyo, waxaa ugu fadliga badan salliga ibraahimiyada oo atixiyaadka lagu akhriyo: "Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid." Marka hadda sida saa'ilku sheegay, salligii ugu fadliga badnaa buu sheegay, laakiin kala badhan barh buu sheegay, badhna wuu ka tegey. Marka haddaad intaa keliya ku gaabsatana dhib ma leh, oo dee waad ku salliday nebiga sal Alla alay wasalam. Inta ugu yaree la yidhaahdana "Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed" waa inta ugu yar. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed, Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed, Allahuma salli calaa Muxamed waa inta ugu yar. Inta ugu fadliga badana waa salliga ibraahimiyada. Marka wardi maalintii inaad intaasoo jeer nabiga ku salliday, habeenkii ku dadaal. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr badan buu kaa siinaya sida xadiista aynu sheegnay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, shaqaalaha ka shaqeeya hoteelada VIP da ah, macaamiishayada qaar baa lacag siiya iyagoo si fiican baa lagu shaqaysay, lacagtaasi laaluush bay noqonaysaa?
Qolada hudheelka iska leh haddii shuruudooda ay ka mid tahay shaqaalaha ay mushaharka siiyaan in cidda macbiisha ah ee hudheelka ku soo degaysa ee seexanaysa ama wax ka cunaysa inaanay wax siinin ka baxsan mushaharka iyagu ay siiyaan, shuruuddaa qaar baa hudheelada dhiga oo ay ku qoran tahay, gidaarada ugu dhegan tahay. Haddii shardigaasi jiro ma siin kartid. Haddaad wax la damacday, masaajidka iyo bannaanka iyo meelaha ka eego, hadhow aad tira waryaahe wal intaa iska qaada oo meeshii dhexdeeda kuma siin kartid. Haddaan shardigaasi jirin meheradda u yaalla, haddaanu jirin oo qofka kan adiga wax ka baxsan waxa aad iibsanayso ama xaq u leedahay hudheelka marka aad wax ka cunayso ama seexanayso wax ka badan haddaanu ku siinaynin wixi aad xaqa u lahayd uu ku siinayo oo si fiican u shaqaynayo, waa min baab alixsaan. Wixii aad siiso sadaqa iyo ixsaan bay noqonaysaa aad iska siiso. Laakiin haddaad u siinayso inuu wax gaar ahaaneed kuu qabto oo cuntadii intii lagugu talagalay kaaga soo badiyo oo maxaanku yidhaahdaa adeega kale ku hagaajiyo, haddee nin meeshii ku dhacaya wey marka adna aad siinayso laaluush bay noqonaysaa, meesha ii dhac baad leedahay. Marka haddiise wax arrimahaas o dhan aanay jirin, shuruuddaana hudheelka aanay u oolin, wax dhibaato ah male. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Marka inaad iska ixsaan fasho wax dhibaato ah male. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meherad lagu iibiyo alaabo xalaal iyo alaabo xalaal ah iyo kuwa aan xalaal ahayn. Waxaan ka ahay xisaabiye, waxaan xisaab xidhaa xaaraan aan hubo, shaqo kalena heli maayo haddaan ka tago. Maxaa xukunkaygu uu noqonayaa?
Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Shaqada aad ka shaqaynayso wax xalaala raadso. Alle isagaa arsaaqda bixiya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, ina Allaha, alle subxaanahu wa taala, ina ruuxa alqudusi bilna waan ka bixiya. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha fattaquu llaha waajmiluu fi talab. Malaku Jibriil wuxuu qalbigayga ku afuufay oo ii waxyooday nafna inaanay adduunyada dhimanayn ilaa ay kimisteeda laasato iyo wixii Ilaahay u qoray. Marka yaanu idinku kalifin oo idinku xambaarin waxun inaad raadisaan, raagsasho aad raagsanaysaan risqi Ilaahay idin qoray. Fattaquu llaha, alle ka cabsada oo waajmiluu fi talabi, wanaajiya saad risiqa u raadinaysaan. Meel xalaala iyo meel xaaraana iyo wax xaaraana ha ka raadinna arsaaqda. Waa warkaasi waa khalad, shaqo kalena heli maayo, risiqayguna waa go'ayaa, waa been, waxba kama jiraan. Shaqadaasi haddii aad ka tagto, Ilaahay shaqo ka fiican buu ku siinaya. Xaaraantaad xisaabinayso iyo waxaad ka sheekaynayso. Haddaba wuxuu sheegay laba meelood inuu ka shaqeeyo. Meelna wuxuu leeyahay xaaraanaan hubo baan xisaabiye ka ahay oo xisaab xidhaa. Midna wuxuu leeyahay xaaraan iyo xalaal baa isku jirta oon ka shaqeeya. Martaadaad hubto waxaad ka qaadato waa xaaraan, ama adigu cun ama biil ka bixi. Tan kale laakiin xalaasha iyo xaaraanta isugu jirta, mushaharka aad ka qaadato waxaa la eegayaa xaaraantan aad iibisay meesha yaalla iyo xalaasha teebaa badan. Haddaadan ka tegayn oo aad joogto meesha, hadday xalaashu badan tahay xaaraantuna yar tahay, mushaharkaaga inta badanna xalaal buu noqon, inta yarna xaaraan bay noqonaysaa. Saaad u kala duduwaysa dee adaa garanaya, waxaan adaa faraha la galo ku dhex jira. Marka Ilaahay dartii uga tag, Ilaahay wax ka khayr badan buu ku siinaya. Waxaad ogtay inuu xaaraan yahay, iska ilaali. Ilaahay xaaraamta waa xarimay subxaanahu wa tacaala, cunisteeda waa xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga hadduu xarimo, ina Allaha idaa xarama shay-an xarama thamana, shay hadduu Ilaahay xarimo lacagtiisana waa xarimaa. Marka ha laga waantoobo, Allah ha laga cabsado, xaaraanta cunisteeda, ka shaqaynteeda ha la iska daayo. Maalmo yar baad noolaanaysaa. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, lacagta hagbadda shareecadu maxay ka qabtaa? Haddaan qabto ma ka guursan karaa oo ma ka cumraysan karaa?
Hagbaddu shareecadu waxay u taqaanaa aljumuca baa la oran jiray markii hore. Waa maalkaa dee laysku uruurinayo dadku ama bilshii mar la qaadanayo, wax isla eg inta laysku darsado, ama isbuucii mar la qaadanayo. Soomaalidu hagbadna way tidhaahdaa, ayuutana way yidhaahdaan koonfurta. Waa bannaan tahay, wax dhibaato ama laha haddii wax isla eg, maxaan ku idhahda, inta la isku darsado shuruuddaa laga soo baxayo oo ilaa intay ka dhammaanayso aan la kala gogoynayn oo qof waliba markiisa qaadanayo, way bannaantahay. Watacaawanuu cala albiri waataqwa bay soo gelaysaa. Qofku marka haddii uu qaato gacantii u horreysay buu qaatay ama gacan gacmaha ka mid uu qaatay, hadduu qaato ma ka guursan karaa, ma ka cumraysan karaa? Dee dayn baa lagugu leeyahay. Haddii ay ku fasaxaan qoladan oo aad tidhaahdid war cumraan aadayaa ama waa guursanayaaye, gacantaydii iga yara dhaafa, mar baan isku bixinayaa intaan cumrada ku maqnahay ama inta aan maxaan ku arooska ku jiro, wareegga markuu isoo gaaro la qaadanayo ii dhaafa oo iga suga, yacni inta ay kaa aqbalaan dhib ma leh. Hadday kaa aqbali waayaan, cumro aadi maysida, lacagtan laguu leeyahay iska bixi. Islaanna guursan maysa, lacagta iska bixi, lacag baa laguu leeyahay meesha. Markaa lacagta bixiso, wixii kaaga soo hara hadday islaan kuu goyso inaad guursato, markaa ku guurso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay wayaclamu maa fi larxaam, uurka hooyada waxa ku jira Ilaahun baa og. Dhakhaatiirtuna waxay sheegaan gabadhu inay marra wiil sido marra gabadh sido bay sii sheegaan intaanay dhalan.
Arrintaasi waa sax oo Ilaahay Qur-aanku wuxuu yidhi wayaclamu maa fi larxaam, waxyaabaha gheybka ah.
Mafaatiixul ghayb la yidhaahdee, roobku markuu imaanayo iyo saacadda qiyaame markay dhacayso iyo ilmagaleenka qofka dhadig waxa ku jira iyo waxa Ilaahay baa og. Ogaalka Ilaahay ee laguu sheegayo waa cilmu daat. Alle isagoo aan meelna ka eegin, waxna u adeegsan ogaalkeeda buu og yahay waxaas laguu soo sheegay. Laakiin bani aadamku markuu wax u adeegsado ayuu muxuu ogaan karaa waxa meesha ka jira. Tusaale, dhakhtarkii islaan xaamilaaba hadda usoo gashay, waxay rabtaa in la saaro kombyuutarkii. Isagoon kombyuutarka saarin hadduu saa u eego yidhaahdo, "Calooshaadan arkay, wiil baa sidaa," warkaas ma soconaya? Ma soconaya. Laakiin goormuu odhan karaa wiil baa sitaa, gabar baa sidaa? Waa marka uu kombyuutarka saaro kabacdi. Sidaa awgeed waxay leeyihin xitaa marka kombyuutarka uu saarayo waa inta ilmuhu aanu lugaha isku dhejin. Ilmuhu marka uu abuurmo lugaha wuu kala hayaa, kabacdi wuu wareegayaa. Marka dambe ee naftiisa in la afuufo ay taagan tahay, nafta marka lagu afuufo wax yar kabacdi luguhu isku dhejiyaa. Mar hadduu lugaha isku dhejiyo, inuu wiil yahay inuu gabar yahay lama garan karo. Marka nafta lagu afuufo kabacdi wax yar haddii loo keeno uu fiiriyo, lugihiisaasi way kala joogaan, gabarh iyo wiil wuxuu yahay wuu garanayaa. Marka sidaa awgeed baa marka intaa unbuu sheegi karaa. Waana cilmiga Ilaahay dadka u furay subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu maa laa macne Alla dadka wuxuu barayaa waxaynaan garanaynin baa la barayaa. Waqtigii rasuulka gawaaridan ee dayuuradaanba ma jirin, dib baa insaankii laga baray. Marka waa cilmiga Ilaahay dadka u furayo. Laakiin ogaalka qofka kan uu ogaaday intaasi, wuxuu og yahay oo keliya wiil iyo gabar inay yihiin, laakiin ma oga ma calooshuu ku dhiman doonaa, ma nabadqab buu ku dhalan doonaa, ma qof shaqi ahoo xun buu noqon doonaa, ma qof wanaagsan buu noqon doonaa, ma isagoo saqiiru dhiman doonaa, ma oday gaboobay isagoo abuu dhiman doonaa. Waxaasoo dhan ma oga. Muxuu guursan doonaa, muxuu dhali doonaa, muxuu ka shaqayn doonaa, muxuu noqon doonaa? Dhakhtarku waxa miyuu ogyahay? Ma oga. Laakiin Alle intaasoo dhan buu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa wax yar oo cilmiga Ilaahay ka furay oo insaanka Alla baray un weeye, ismana diidayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa-ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, qof ajnabi ah ayaa lacag igu lahaa, waana uu tegey, meel aan ugu haagaan garan maayo, saanka yeela?
Intaad baafin karto lacagtaas baafi. Ciddaad is leedahay ninka ajnabiga ah way haddii gobolka ay joogaan isku hayb bay ahaayeen ama way isu dhadhowaan kareen ama waxbay ka yaqaaneen, ka raadi haddaad heli karto telefoonno iyo cidaad u marto. Haddaad ka quusato, u sadaqee lacagtii aad marka qofkaas ajnabiga uu kugu lahaa, u sadaqee. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik, waxsan Allahu ilayk. Saa-ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, dhul baan leeyahay lacag fiican ii goynaya, dhulkaasi kama lagu leeyahay?
Waxaa la eegayaa dhulka aad leedahay maxaad u rabtaa. Haddaad dhulkan ganacsi u haysato, lacagta fiican kuu goonaya aad sheegayso, waa isleedahay ha kuu qaaliyoobo ama aad marba in gadatid oo ganacsi aad uga jeedo aad u haysato, sakaa lagu leeyahay. Sanad kastaa la qiimaynayaa. Sanad walba booskaas ama jagooyinkaad haysato waa la qiimaynaya markuu sanad ka soo wareego. Marka uu sanad ka soo wareego la qiimeeyo qiimaha maalintaa uu marayo, dalaaliinta loo diro, haddii uu zaka goys noqdo oo nisaabkii buuxiyo, zakaa laga bixinaya. 2.5% baad ka bixinaysaa ama kunkiiba 25. Haddiise aadan ka bixin oo dhulkii iska haysato, zakadaas waa lagu leeyahay. Maalintaa la iibiyo wax alla wixii zaka ku baaqday oo dhan baad bixinaysaa. Haddii kale Ilaahay baa aakhire kaala xisaabtamay. Haddii aadan dhulka u haysan iib, laakiin aad u haysato inaad beer ka dhigato ama aad u haysato inaad deegaan ka dhigato aad u haysato, markaa zake laguma laha. Wuxuu la mid yahay sida gaadhigaad wadato iyo guriga aad ku jirtid iyo awrkaad dhaansanayso iyo dameerkaad wax ku raratuu la mid yahay. Sake laguma laha markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, mubaarak Allahu fiik, waxsan Allahu ilayk. Saa-ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ururiyaa oon ka shaqeeyaa cashuurta. Qofka aan cashuurta ka qaadnay aan u shaqeynay haddii uuna siiyo xogaa shaah, ma noo xalaalba?
Maya, waa kuwa xaaraan qadcan ah wey, waa xaaraan cad aada cunayso. Rasuulka nin buu u diray shaqo calayhi salaatu wasalaam, orodoo zakada soo ururi buu ku yidhi.
Ninkiiba Ibnu Lutbiya baa la odhan jiray. Ninkii Ibnu Lutbiya ahaa cishadii dambuu yimid isagoo xoolo wada, xoolo nool iyo dahab iyo waxwaduu yimid. Markaasuu, "Rasuulka Ilaahayow, waa kanoo anigii xoolihii waa idiin soo ururiyey, intaasoo xoolo ahna ha layga tiriyo, intanna ha layga tiriyo, laakiin intan anaa iska lahoo si gaara laygu maamusay, waa la isiiyey." Rasuulku saasuu u eegay, mimbarkuu fuulay, dadkii buu la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Qof idinka idinka mid ah baanu shaqo u diraynaa, soo qabaanu leenahay. Markaasuu wuxuu leeyahay intuu noo yimaado, intanna idinkaa iskaloo dowladdii islaamka iyaba iskaloo, waa sakadii iyo maalkan keenay, intana anaa iskaloo waa la isiiyey. Guriga hooyadii ama aabbihii muu fadhiisto, bal in wax la siiyo ha arkee." Maxaa wax lagugu siinayaa? Waa xilkan aad haysadee iyo shaqadan aad haysa wax lagugu siinaya. Waa xaaraan, ma bannaana, kama qaadan karti. Hadduu ku yidhaahdo xitaa adigu waa kana intii layga rabay iga qabo, war bal intanna ku qadee, waa xaaraan, ma qaadan kartid. Inta badanna hadda waa lagu dhaqmaa, ogow, waa la sameeyaa dadku. Marka dadka ayaan xaaraanta lagu kaalmaynin oo tuugada la barin, idinkuna xaaraanta ha cunina. Marka horeba canshuurta iyo warkeedaba hadal ka taagan yahay, shareecadoo laysku hayaa warkeedee. Shareecadu canshuur ma taqaanay, zakay taqaanaaye. Laakiin kolley warkeedu hadda maba haynee, saasaad yeelaysaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, haddii ay ninka iyo xaaskiisu isqabtaan oo isna sabcaayaan, ma kala furmayaan?
Waa ceeb nin iyo xaaskii oo iscaaye. Xarigga iyo shareecada iyo diintay isku mehersadeen, in iyaga intay caydu dhaafto nasabka la caayo waa ceeb. Rasuulka nin baa u yimi, "Yaa Rasuul Allaahi, awsini, ii dardaaran rasuulka Ilaahay sal alla alay wasalam." Nebigu ninkii wuxuu ku yidhi, "Laa tasubanna axada, qofna ha caayin." Weligay maalintaa wixii ka dambeeyey bani aadan iska daaya, xataa xayawaanka ma caayin buu yidhi. Waa ceeb ninku inuu xaaskiisa caayo oo weli nasabkeeda caayo. Iyaduna waa ceeb inay ninkeeda caydo oo nasabkiisa cayso. Waa nooc faasiqnimo ah. Sibaabu lmuslimi fusuuqun. Muslimka cayda la caayayo waa faasiqnimuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Faasiqnimo waa maxay? Waa Ilaahay oo laga fogaado, daacadiisa iyo amarkiisa laga baxo. Amaa su-aashu ma furmaysaa haddii gabadha uu ninku nasabkeeda caayo ama iyadu ay caydo? Jawaabtu waa maya. Edabdaray sameeyeen iyo asluub xumay sameeyeen, Allah u toobad keeneen, dembi weyn bay galeen. Furiinna meeshu ma dhacayo, furiinku war cad buu ku dhacaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ka ganacsadaa qaadka iyo sigaarka, lacagta iga ururta xajka ma ku tegi karaa?
War xajkan lagu ordayo ma cuni karaa maa tiraahi? Marka hore xajka waxaa ka horeeya, ma cuni karaa, dhar ma ku iibsan karaa cawradayda aan ku asturo oo aan ku tukado? Waa mar dambe xajkan lagu ordayo. Dadku waxaad moodaa bal cuntadii u meeldayi maayaan oo eegi maayaan wuxuu cunayo qofku, meelo kaluu saloolanaya, xaj iyo cumro iyo buu ka hadlaya. Maya wey jawaabtu, lacagta qaadku waa xaaraan. Dhagoolow maqal. Micnaheedu maaha marka la yidhaha qaadku waa xaaraan iyo sigaarku waa xaaraan, dadka qaadka cunaa xaaraana maaha micnaheedu, dadka sigaarka cabbaa xaaraana maaha micnaheedu, laakiin shaygana xaaraana wey. Adiga waxa lagaama sheegayo, war shaygan adigu qof muslimaa tahay, amar baa ku haystaa, laakiin shaygan waa xaaraan aad isticmaalayso, sigaarkan aad cabbayso waa xaaraan. Ma aha shakhsiyan baad xaaraan u tahay, nijaasa ma aha, laakiin maxaa xaaraana? Waxaana xaaraana aad isticmaalayso, waxaan lacagta aad ka hesho waa xaaraan, ma cuni kartid, kuma xajin kartid, ma sadaqaysan kartid, wamaa ilaa dalik. Maanta waad noosha. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min alayibaat, xalaasha cuna. Wayuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. U fiirsa hadda, Ilaahay muxuu xalaalaynayaa? Wixii wanaagsanaa. Muxuu Ilaahay idinka xarimay? Wixii xaaraanta ah. Soo ma aragti? Hal meel baan kaa tusayaa, xitaa caqliyan waxaynu xaaraan yihiin. Ragga qaadka cunaa ma ogol yihiin islaamahooda inay qayilaan? Islaantooda qaad cunin haddaad guriga timaado, adu waad cuntaa bahalka. Islaantiiyo mijin weyn furatay haddaa u tagta ka war, waa lagu kala guriga gurigaas ta ka dhacda la arki maayo wey. Oo adigu waa cunaysaa, waxa hadduu wacan yahay oo xalaal yahay, islaanta maa u daysa iska cuntee? Maxay ugu diidanta islaanta? Wax sax wax adigu aadan isu quur, waxa xaaskaaga iyo ilmahaaga inay cunaan aad u quuraynin, Ayaad adiguna cunaysaa, markaasaa leedahay u dagaalamaysaa oo leedahay waa xalaalo, waa caynka kan. War waa xaaraano, ha cunina oo ha ka ganacsanina oo ha ka xajinina. Ilaahu markhaati ka ahow. Ilahay hortii marka la tagaad xusuusan doontaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, wbaarak Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, dhul baan waxaan ku iibsaday 50,000, 5 sano ka bacdi waxaan dib isagaga iibiyey 150,000, saka ma ku waajibtaa?
Su-aashaasaynu kusoo khatimaynaa. Su-aal waa fara badan yahay, habeeno kale aynu ka dhigi doonaa insha Allah. Su-aashaasi tii hadda aan ka jawaabay la mid tahay. Dhulkan 50,000 baa siistay,